Qofkaanu ku qabanno isagoo suuqyada ku qalaya xoolo oo aan kawaankii loogu talagalay geynin oo aan ku xarayn oo cashuurtii dowladda xaq loogu lahaa bixin, tallaabo adag baanu ka qaadayna. Waxaanu kaloo ognahay oo aan naga qarsoonayn in geydhadh iyo meelo loo samaystay in lagu qalo xoolaha.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ay wehelinayaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee degmada Burco ayaa waxay uga digeen dadka xoolaha ku qala meel aan ahayn meeshii loogu talagalay ay dowladda hoose u qorshaysay in xoolaha nool lagu qalo. Xogayaha dowladda hoose ayaa fariimo adag u diray dadkaasi xoolaha ku qala meel aan ahayn meeshii loogu talagalay, taasoo uu sheegay inay caadaysteen. Waxaanuu tilmaamay in tallaabo adagoo sharciga laga qaadi doono cidda dambe lagu qabto iyadoo ku qalaysa meel aan ahayn meeshii loogu talagalay. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaad mooddaa in qodobkaasi soo noqnoqonayo. Xoolaha nool ee magaalada Tanburco kawaan bay leedahay casriya, kawaankaasaa loogu talagalay in lagu qalo. Caafimaad ahaan iyo taxadir badan ba waxa wanaagsan kawaankaa in lagu qalo. Waxaa la caadaystay in dib iminka loo soo celiyey oo aanu ka warhaynaa inay dad badan suuqyada dib ugu soo noqdeen ay ku qalayaan neefka xoolaha. Waxaa jirta Ilaahay mahada ka gaadhay oo curtay xilligii guga oo roobkii waa da'aya, dhiigga lagu qalo suuqa bartankiisa, uuska la dhiga suuqa bartankiisa, madaxa lagaga tago suuqa bartankiisa, wax allaaliyo wixii ka mida neefka hadhaagiisa ah waxay keenaysaa caafimaad darro buuxday keenaysaa. Muwaadin, waanu idinka digaynaa taa. Qof kasta subaxa sabtidaa laga bilaabo ama habeenka caawa intii alla ka dhigo laga bilaabo, qofkaanu ku qabanno isagoo suuqyada ku qalaya xoolo oo aan kawaankii loogu talagalay geynin oo aan ku xarayn oo cashuurtii dowladda xaq loogu lahaa bixin, tallaabo adag baanu ka qaadayna. Dadka waxaanu jecel lahay, Ilaahay baa subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku yidhi: wataciihaa udunun waaciya, dhegihii waansanun baa waansan. Qofka marka wax loo sheego waa inuu qaataa. Arrinkanala Soomaalidu way ku mahmaada, waxay tidhahdaa raggu waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Dee marka arrin dadka u dalan laguu sheego, muwaadin, waa inaad aqbasho, aqbalkeen noqotaa. Tallaabada aad baan ku celcelinaynaa. Suuqyadii baa lagu soo celiyey xoolihii in lagu qalo. Dowladda hoose oo iyo ciidankeedu waa diyaar. Ha dhowto muwaadin, qofkaanu ku soo qabanno cabatin iyo halkan in dowladda hoose xarunta dhexdeeda ka tawaawuco uguma dulqaadanayno. Caafimaadka dadkii dhibaato ku haysa xoolaha lagu qalayo suuqyada, guryaha hortooda, shaariciyada, waa garanaysaa. Qof kastoo caqli leh wuu garanayaa inuu dhibaato keenayo. Xilligii roobka magaalada waa ogtiino, 24-ka saacadood waxaa dhawaaq dadka ka soo baxaya iyo biyaha magaalada bartankeeda fadhiya ee gaadiidkayga xitaa habeenkii shaqaynaya. Raxmaddii Ilaahayna dhinaca ka da'ayso, Ilaahay maadaa ka gaadho, Allah inoo siiyaaday. Haddana haddii neef xoolaa lagu qalo biyihiiyo halkii roobkiisaa raxmaddii u daaya lagu dhex qalo, dadka dhexdiisa iyo magaalada duqsiga ka dilaaca iyo xanuunada ka dilaaca ee shuban kale, Ilaahay naguma keena dhibaatada leh. Qofka muwaadinka ee suuqa bartankiisa ku qalo xoolaha ayaa ka mas-uula. Tallaabo adag baanu ka qaadanaa. Ka daaya sidii awalba qaalibka ahayd ee aynu caadada u lahayn ee neefka xoolaha inta halkan laga kaxeeyo oo raaci loo diro oo la geeyo kawaanka casriga ah. Muwaadin, ku soo celi, ka daa suuqyadaad ku qalso. Waxaanu kaloo ognahay oo aan naga qarsoonayn in geydhadh iyo meelo loo samaystay in lagu qalo xoolaha. Ma soconayso waxaasoo dhan. Waxaan kawaankaa casriga ahayn ee shirkadda la yidhaha Dayib kama raalinayno, mana ogolaanayno. Magaalada dib dambe isagoo suuqa bartankiisa wax lagu qalayoon eeganaynaana ma jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad, hanjabaadiga maaha, waa nasteex, waa mas-uuliyadna saaran oo dadka caafimaad darre ku keenaysa. Qof kastoo muwaadini, qof kastoo Ilaahay caqli siiyey oo bahaayinka wuxuu kaga duwaya qofka bini aadamkaah, caqli baa Ilaahay siiyey. Waxaan Ilaahay u jannaynaya u cadaabaya caqligan weeye ayaa Ilaahay kula xisaabtamaya. Caqligaa Ilaahay ku siiyey wuxuu ku cadaynaya marka suuqa Burcaa bartankeeda neef ku qasho, neefgeela ku qasho, mid adhiya ku qasho, wax lamida ku qasho, ee dhiiggiiyo uuski yaalaan, ee roobkana da'ayo, qof kastoo caqliga u garanaya. Mas-uuliyaddaas annagayna saarantay, shaqaalaha iyaga, qaybta hayjiinta, qaybta arrimaha bulshada, askarta ciidanka yaga waa u adeegsanaynaa, uma dulqaadanayna.
Ayaa liciga Ducaali Bukhaari.
Telefishinka Sahan, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.